Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sidaynu ogsoonnahay, waalidiin iyo ardayba, waxaa lagu jiraa waktigii fasaxyada. Iskuullada horaa loo fasaxay, haddana madaaristii qur-aanka ayaa fasaxooda uu bilaabmaya. Waktigaa fasaxayna waa fursad da-yarta iyo dhalinyartu ay kaga faa'iideysan karaan inay diintooda wax ka bartaan, saasoo kale inay ku xidhmaan masaajidada oo cibaadadooda ay xoogeysato, akhlaaqdooduna ay hagaagto. Waxyaaba fara badan oo dhalinyarta lagaga cawdo oo cibaado la-aana ama akhlaaq iyo dhaqan aan wanaagsanaynahna ay ka dawoobaan. In badan oo ka mid a masaajidadeenna waxaa lagu qabtaa dowrooyin macnaheedu uu yahay seminaar wakti kooban duruus loogu dhigo daayarta. Marka masaajiddo fara badan ayaa lagu qabanayaa dowrooyinkaas. Masaajidada ku yaala degmada la idhaahdo 26-ka Juun, oo aniguna dadka deganaan ka mid ahay, oo dowrooyinkii lagu qaban jiray la nidaamiyey, oo halkii masaajiddo isku dhow dhow lagu qaban jiray, xaafad kastoo isku dhowiba ay masaajid dadaalkooda isugu geeyeen. Waxaa kaloo masaajidahaas ka mid a Masjid Sunna oo isgoyska Xaraawr waqooyigiisa ku yaal. Waxaan ku dhiiri gelinayaa waalidiinta iyo dhalinyarta fasaxa ku jirta. In badanoo fasaxii ka mida way tagtay, inina way usoo hari doontaa iyagoo dowrooyinkaasi ka qayb galay, inay dowrooyinkaasi ay ka qayb galaan oo ay aqoon diineed ku kororhsadaan, isla markaana dee ay ku cibaadaystaan dhegeysiga iyo fadhiisiga iyo barashada cilmigaas, cibaadadana ay ugu korodho, dee masaajidadii ay ku xidhmaan. Aada iyo aad baan ugu dhiirigelinayaa, waana shay qiimo badan oo Ilaahay subxana wa tacala inoo suurtogeliyey. Waa nicmo ay ta Ilahay inooga mahadnaqno. Asbaabaha Ilaahay ku yasirayna ay ka mid tahay culimada iyo ducaadda u taagan Ilahay diintiisa dadka in la baro oo la faafiyo, amniga waddankeena ka jira, dowlad khayrka inay nagu dhiirigelisa mooyaane aan inaga hor istaagahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala nabaddaasi uu ina siiyey. Nicamkaa kale ee nicmaba nimco, nicmaba nicmay keentaaye, Ilaahay waa inaynu uga mahadnaqno si Ilahay subxana wa tacala inoogu ziyaadiyo, inoogu kordhiyo. Dowrada dowrooyinkaasi waa maalinka Sabtida soo socota ayay insha Allahu tacala bilaabmi doonaan. Waxaan filaya 12-ka bisha tahay, 12-ka bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Markaa laga faa'iideysto, qofkaan xataa isagu aan imanahayn ha isku dayo inuu cid keeno, usoo tilmaamo, si ciddaasi ajarka hesho kale uu helo. Waayo Rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: "Addaalu cala alkhayri ka faacili." Qofka khayrka dadka tusaa xagga ajarka wuxuu la mid yahay kii sameeyey. Khayr oo dhan Ilaahayna waafajiyo, shar oo dhanna Ilaahay haynaga duwo, dembigeenna Ilaahay ha dhaafo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آل محمد وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، Halkan waxaan ka iclaaminayaa ama aan dadweynaha aan ugu bushaaraynayaa dowladaasoo lagu qaban doono degmada 26-ka Juun iyo nawaaxigeeda. Marka waxaa lasoo abaabulay dowrooyinkii sayfiga ahaa ee dhici jiray xilliga fasaxyada iskuullada iyo madaarista. Markaa degmadan insha Allah dowrooyinkeedii waa la habeeyey, si wacanna waa loo soo agaasimay. Waxaan markaa bulshada aan ugu baaqayaa qaybaheeda kala duwan dhammaan inay ka faa'iidaystaan.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dowladan oo ah dowro ballaadhan waxaa lagu qaban doonaa masaajido kala duwan oo dhowr ah. Waxaa ka mid a masaajidada masaajidka la yidhaahdo Masjidu Camaar oo ku yaala xaafadda Qunyardega, eriyada Qunyardega iyo dadka wixii ka agdhow waxay ka faa'iideysan doonaan insha Allahu tacaala Masjidu Camaar. Masaajidka ku xiga waa xaafadda Sheedaha, gaar ahaan xabaalaha If iyo Aakhiro ku dhow, xabaalihii hore Sheedaha, waa masaajidka la yidhaha Masjid Ulumma. Jiiddaa Sheedaha iyo wixii ku dhowna waxay ka faa'iideysan doonaan dowladda lagu qabanayo masaajidka Masjid Ulumma. Xaafadda Xer Awr iyo eriyadeeda masaajidka la yidhaahdo Masjid Sunna oo ku yaala dhinaca cadeedka soo baxa ee keydka biyaha, Ayaa iyagana loogu talagalo ay ka faa'iideysan doonaan. Xaafadda Xawaadle 150-ka iyo jiidaas oo dhan masaajidka la yidhaahdo Masjidu Soo Haleela. Xaafadda Goljanne, Goljanno, masaajidka la yidhaahdo Masjid Alhuda oo ku yaala wadada Togdheer, idaacadda marka laga dhaadhacayo dhinaceeda galbeed, ayaa Goljanno iyo jiidaas oo dhan ay ka faa'iideysan doonaan insha Allahu tacaala. Xaafadda idaacadda ilaa Cabaaye ilaa iyo Howlwadaag waxaa loogu talagalay iyagana masaajidka la yidhaahdo Masjid Kuweydiga, dowro ballaadhan oo jiidaas oo dhan la iskaga iman doono ayaa lagu qabanayaa. Lixdaa masaajid ayaa ay ka wada bilaabi doontaa marka laga reebo masaajidka Soo Haleel oo ay shalay bilaabantay. Inta kalena waxay bilaabi doontaa insha Allahu tacaala Sabtida usbuucan soo socda. Cid kasta oo ka mida dadka xaafadaha degan, gaar ahaan da'yarta fasaxa ku jirta ee madaariska iyo iskuullada, ayaa loogu talagalay wakhtigii ka lumi lahaa in loogaga faa'iideeyo. Waalidiinta iyo bulshada qeybaheeda kala duwan waxaanu ugu bishaareynayna inay caruurtooda inama iyo hablaba ay keenaan goobaha aynu soo sheegnay oo ay uga faa'iideeyaan wakhtigaa kooban ee fasaxa. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdu lilah, thanaa lilah, wasalatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Dowrooyinka qiimaha badan leh, kutubta iyo funuunta lagaga faa'iideysan doono waxaa ka mid a caqiido, waxaa ka mid a fiqi, waxaa ka mid a xadiis, waxaa ka mid a siiradii nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxaa ka mid a aadaab oo kutubta aadaabta qeyb ka mida loo dhigi doono. Kutubta lagu dhigi doono dowrooyinkuna waa sidaa bulshaweyntu si fiican uga faa'iideysato. Waxaa baraarujin mudan insha Allah kutubtaan magacyadooda soo sheegnay, funuuntoodaanu soo sheegnay, tirinay, dhammaan masaajidada insha Allahu tacaala ardayda kutubta waa loo qaybin doonaa, si bilaashaana loogu dhigi doonaa, kutubtana loo siin doonaa. Wabaaraka Allahu fiikum.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ilahi subxana wa tacala ayay mahadoo dhan u sugnaatay inagu kulmiyey madashan bilan ee boqoran, waa masaajidkii Sunne ayaynu kolley iclaanka maanta ku iclaaminaynay. Sidaa walaalaha igu horreeyey ay sheegeen, dowladii qiimaha badnayd ee waxa weeyaan sayfiga ayaa la qabanaya ama xagaaga. Waa jaanis run ahaantii ardayda iskuullada iyo loogu talagalay madaariska. Soomaalida waxay ku maamaahdaa ay odhan jirtay halkaagana dhiga hashaadana raaco. Iminkana waxaa iska caana halkaagana dhigo hawshaadana qabso. Isagoo ardaygu waxa weyaan maadigii iyo waxa weyaan culumtii kale diiniga labadaba baranayo, xilliyada kala baranaya, haddana xilligan waxa weyaan fasaxa inuu ka faa'iidaystaayey waa mid aad iyo aad u habboon. Nin dhalinyaro abaa beri nin odayaho abwaan ahaa buu u yimid oo markaase wuxuu yidhi: adeer, ila tali. Dardaaran ku siiyey waxaa ku jiray: Cabdulaahi Malawow, adduun cidhibti waa wow, caanaha riyaad buu noqdiyo caadka sii guri. Cabdiyeyba waa kaa kitaab caaran iibsaday, cabdiyeyba waa kaa kitaab caaran buuxsaday, cashar kaaga dhigo, diinku waa camal islaameede. Gabagii Iftiin isna waxaa ku jiray: ujeeddada haddaan gaadho oo nararta weydaarto, jahli aafo weeyaan inkaa rogayo uunkii. Ummad yahay aqoon iyo cilmaa loo abtiriyaa, barashadu iftiin weeye iyo sida ilayskaas aasaaska hoose iyo hadduu ababku toosnaado ilmahana akhlaaq iyo tarbiya lagu ilaaleeyo, aflax iyo hagaag iyo samo adhaxda taabtaa. Usre diin lebaa soo baxdiyo duul iimaan qaba, mahmaha ekoonaydna waan idin ogeysiin. Alifkaba yaraantii haddaad sixi aqoon weyday, albaqriya ancaam iyo nisaad ku indhabeeshaa. Usuushii tacliintii haddaad bilowgii aafowday, iskuul iyo aqoon jaamicaad kala irdhowdaan. Ajrumigu hadduu kaa lumo, furuhu kaa oodmo, alifyaha markaad gaadhayaa lagu asqoobaa. Ibtiliya markaasaad inkaar olol ka qaadaaya ibtidaaga hoose iyo markaad unug bilaabayso, ogaadoo daryeelay middaa taladu waa aade. Nuxurku waxa weeyaan ilmaha marka lagu tarbiyeeyo aqoonta diinta iyo waxweeyaan culumta shareecada ayaa waxaa inoo soo baxaya ilmo hagaagsan oo toosan oo waxa weeyaan han iyo himale leh ayaa inoo soo baxaya. Walaalahaas ummadda muslimiinta ee waxa weeyaan waddanka ku nool waxaan ka codsanaynaa, waddankeenani khayr iyo wanaag buu ku tilmaaman yahay run ahaantii. Khayrkii iyo wanaaggii horena qaarkii uu sii socday, iminkana socday, insha Allahu inoona sii socon doona, in ubadkooda iyo awlaaddooda ay uga faa'iideeyaan oo qof waliba goobta ugu dhow uu waxa weeyaan iska xaadiriyo ubadkiisa, waxa weeyaan kutubta iyo waxa weeyaan duruusta la dhigayo uga faa'iideeyo, ubadkana halkaa lagaga warhayo maalmaha kooban ee waxa weeyaan la dhiganayo ayaynu u dardaarmaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.